Dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golayaasha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanada federaalka Puntland ee federaalka Soomaaliya, cafwan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qabyatirka dastuurka, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland, xubnaha guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee halkan fadhiya, golaha dowladda Puntland iyo golayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah golaha dowladda federaalka, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ku sugan oo aan ku soo dhaweynaynaa hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland wafdi ka socda guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka federaalka oo halkan u yimi in lagu qabto shir socon doona muddo 3 beri ah. Waxaan ku furanaynaa barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Intaa markaan idhaahdo, waxaan ku soo dhoweynayaa mudane xildhibaan Burhaan Aadan oo faahfaahin yar ka bixin doona kuna soo dhoweyn doona mas-uuliyiinta kale ee halkan ka soo jeedin doonta erayo kooban. Mudane Burhaan, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah maantay halkan inaad nagu soo dhoweysaan annagoo ka kala soconna guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku qabsan doona berrito, haddii Ilaahay idmo, shir ku furmi doono madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo shirkoodii labaad ah. Shirkoodii koowaad ee lagu aasaasayna uu ka dhacay bishii May, Abril, magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka soo qayb galeen madaxda baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa markii labaad, waa shirkii labaad oo halkan ka furmi doona oo runtii lafdhabar u noqon doona dib u eegista dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad la socotaan, labada guddi ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay soo diyaarsheen shan cutub oo dib u eegis ay ku sameeyeen, iyadoo meelo badan laga taataabtay shanta cutub oo horreysay, haddana ay u baahan tahay in laga sameeyo la tashiyo, la tashiyadaas oo ku beesgaraysnaan doono oo lagala tashan doono baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Laakiin shirkan berri furmi doona oo madasha guddiyada dastuurka heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu noqon doonaa la tashiyada bilowgooda ama daafurkooda shanta cutub oo soo socota, haddii Ilaahay idmo. Saddexda beri oo soo socota waxaa aada looga doodi doonaa, haddii Eebbe idmo, shanta cutub oo dib eegista lagu soo sameeyey. Mudane guddoomiye, sharaf weyn bay noo tahay, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qadarinta iyo sharafta weyn ee halkaan ugu soo dhoweyseen. Sharaf weyn bay noo tahay, aad baan u mahadsantihiin. Ma raba inaan hadal badan qaadato. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Axmed. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka Puntland iyo xubnaha baarlamaanka Puntland ee hadda goobta ku sugan, guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha la socda ee heer federaal, Cabdi Qaybdiid iyo Burhaan iyo ragga kale ee meesha maraya, guddiga madax bannaan ee dastuurka Soomaaliya, mudane Afrax iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Soomaaliya oo halkan maraya oo ay ku dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyadii Soomaaliya, guddiyadii dastuurka.
Saxaafadda iyo martishaarka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay noo yimaadaan wafdi ka kooban heer federaal oo baarlamaanada Soomaaliya iyo baarlamaanadii dowlad goboleedada, taas oo lagu gorfeynayo lagana hadlayo dastuurka Soomaaliya oo runtii muddo badan shaqadiisu soo socotay, haddana sida uu ka warbixiyey mudane Burhaan in shan cutub ay diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, shacabkana waxaan la wadaagaynaa annagoo kaga wakiila dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, uuna noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay, muranka meelo badan ka yimaadaana uu soo afgo'ayo. Waxaan rajaynayaa haddii aynu dastuurka u tashanno, isku tashi ku samayno, 200 oo beej hadduu batuu noqonayaaye, Soomaali waxay noqonaysaa ul iyo diirkeed. Dhammaan Soomaaliya meelay joogto waxay u baahan tahay dastuur mideeya. Soomaali waxay qaadatay federaal, hadday federaal qaadatayna waa inay heshaa marjiciyad heshiis dastuur oo Soomaali u dhan tahay. Waxaana rajaynaynaa guddiga, labada guddi ee gacanta ku haya hawshaas, wakhtina way geliyeen, inay wakhtiga harena muddo kooban kusoo dhammaystiri doonaan. Haddaan intaan idhaahdo, waxaan aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay baarlamaan heer federaal, guddi madax bannaan iyo heer dowlad goboleedba, ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada magaaladiina Garowe. Hoolkiina baarlamaanka oo hadda fadhidaana waa hoolkiinnii. Gacmo furan, nina gurigiisa laguma soo dhaweyn, laakiinse waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Dowlad goboleed waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddiga la socodka ahna guddoomiyaha madasha guddiyada dastuurka. Mudane, kusoo dhawow, senator.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye Axmed Cali, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Yaasiin, shir guddoonka xubnaha baarlamaanka Puntland oo maantay madaxdii iyo xildhibaano iyo mudanayaal iyo marwaba halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale salaamayaa xubnaha wafdiga ballaaran oo 55-ta xubnood ah oo la sheegay inta ay ka kooban yihiin hadda la sheegay, oo isugu jira baarlamaanada labada golayaasha labada aqal iyo guddoonnada dastuurada ee dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Mudanayaal, marweyin, walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxaan inkaga mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis soo dhoweynta, fursadda iyo casumaadda iyo sida naloo soo maaragtay dhoweeyey, iyadoo ay tahay waxaan u soconnaa hawl naga dhexaysa. Mudane guddoomiye, adiga iyo guddoonka iyo xubnaha golahaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sida loo sheegay waa laga sheekeeyey. Wafdigan ballaarani wuxuu ka kooban yahay sida la sheegayba qaybahaas hadda Burhaan tilmaamay, xildhibaan Burhaan uu tilmaamay ayay ka kooban yihiin. Marka looma Soomaaliya ama darfaheeda ama baarlamaanadeeda ama hadday tahay labadeeda aqal Cid kasta oo ku shaqo leh inay ka qayb qaadato dib u eegidda dastuurka waa lagu dhan yahay. Marka anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo dowladda Puntland ee halkan maantay nagu soo dhaweysay, gaar ahaan guddoonka golaha Puntland iyo xubnihiisaba. Sidoo kale waxaan salaamahayaa bahda warbaahinta iyo mudanayaasha kale oo kala duwan oo munaasabaddan ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, warkii waa la yidhi, ujeeddadii waa la sheegay meesha aan u nimid, hadalkuna waa noo dambeeyaa, maadaama ay tahay markii labaad ee intaani isku timaado. Markii hore waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa layswarsanahayey sidee u wada shaqaynaynaa, maxaana hor yaal, maxaanu qaban karnaa ayadoo Soomaalidu isku tashanayso. Waxay noqotay munaasabaddii labaad in caasimadda dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto, halkaana maanta nala ku soo dhoweeyo, si aan wejigii labaad halkaan aan uga qayb qaadano. Wejigii hore oo kulankii iyo kani waxay ku kala duwan yihiin, markii hore laysma aqoon, isbarashay ahayd, isdhexgal bay ahayd, isfahan bay ahayd. Midkaanna waxay tahay wada shaqayn. Dastuurkii dib u eegiddiisii oo saddex qaybood ka kooban, qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ay soo dhammeeyeen ayaa laysla eegayaa dastuurka dib u eegiddiisa. Sidiisaba dastuurku waa heshiis bulsho weeye, waa waxaa bulshadu ku heshiisay. Ma jiro xukuumad ama cid gaara oo awood u leh inay iyadu keligeed waxay rabta ka samayso. Sidaa daraaddeed, sida aan halkan maanta u taagannahay baan baarlamaan kasta oo dowlad goboleeda u tegaynaa. Sidaas si la eg waxaan u tegaynaa oo ka mid noqonaya socodka yaga dambe, muddo dheerna qaadan doona, inaan qaybaha bulshada kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culummada, dadka oo aqoon-yahanada, jaamacadaha inaanu la wadaagno talada. Ra'yigaas markii la aruuriyana, insha Allah, ayay Soomaaliya waxaa u soo bixi doona. Marka ugu dambaysana waxaa awoodda meelmarinta iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa. Halkaas baan rajaynaynaa inay Soomaaliya uga soo baxaan heshiis bulsho dadka Soomaaliyeed oo maanta meelo badan si kala ah inay ku midoobi doonaan. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin, mudana guddoomiye, mudana shirguddoon, waa mahadsantihiin. War waa noo dambeeyaa, 3 maalmood baan haysanaa, waa kala dhergaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga iyagan maanta ka yimi Muqdisho, runtii farxad weyn ayay noo tahay booqashadan aanu ku nimi iyo shirkan aan kaga qayb galayno magaala madaxda Garowe, oo la sheegay ujeeddadiisa iyo waxa uu yahay laydiin sheegay. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan sii xoojiyo mahadcelinta ama u mahadcelinta ama ka mahadcelinta sidii diiranayd oo naloo soo dhoweeyey, in aan uga mahadcelinno guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xildhibaanada, in aan aada uga yani usii xoojiyo mahadcelintii uu igaga horreeyey ee Guddoomiye Cabdi Xasan Cawaale, oo aan leeyahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida diiran oo aada noo soo dhaweyseen iyo walaalnimada iyo muxuu ahaa xilkasnimada aada noo muujinaysaan. Wafdigan, sidii la sheegay, waxa uu ka kooban yahay dhinacyadaas kala ah guddiyada dastuurka u xilsaaran ee heer qaran iyo guddiyada iyo u xilsaaran, yani igmanayaasha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka, intaas oo ku midaysan madasha loo bixiyey madasha guddiyada dastuurka. Markaa sidii la sheegay, waa kulankii labaad oo madashaas ay yeelato. Kulankaas waxaa lagu talagalay in diiradda lagu saaro saddexda qaybood, sidii uu sheegay saaxiibka Senator Cabdiqadiid. Saddex qaybta, saddex meelood marka loo dhigo meel, qaybta ugu horeysa oo dastuurka oo ka kooban shan cutub, in la tala wadaag gooyey inaanu kala tala wadaagno haddaan nahay labada guddi ee heer qaran, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, hawshii aan ka qabanay labadaas, muxuu ahaa, shanta cutub ama qaybta koowaad oo dastuurka. Waa hawl badan aan ka qabanay runtii oo waqti naga qaadatay, qoritaankiisina aan ahayn ee dib u eegis ahayd, oo hagaajintiisa iyo wixii u baahan sixitaan iyo wixii ka dhiman iyo wixii, muxuu ahaa, u baahan in lasii hagaajiyo intaba aanu intii tabartayada iyo aqoontayada aanu dadaal gelinay, annagoo iskaashanayna yani labada guddi, in aan markaa tala wadaaggii ama wadaaggii hawshaas la wadaagay aanu halkaa kasii wadno sida mabda uu yahay. Marka annagoo markaa inta kale usii soconna oo bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda ka wakiilka oo dastuuriga intaba la tashigooda sii ballaarin doona, waxay nagula habboonaatay cidda laga bilaabayo inay noqoto inta sida gaarka ugu xilsaaran ee bahwadaagta ku ah hawshan culus oo masiiriga ah ee dastuurka, dhammaystirka dastuurka, ciddaas oo ah guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada, baarlamaanka federaalka ah iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, maadaama baarlamaanku labadiisaas yaroo kala duwan uu yahay cidda marka dambe ay ku soo ururi doonto arrinta ansixinta dastuurka ama cidda dalladeeda lagu hoos shaqeynayo ay tahay baarlamaanka. Marka intaan baarlamaanka federaalka la gaarin, baarlamaanada dowlad goboleedyada in aanu, muxuu ahaa, kala wadaagno. Hadafka weyn kaa weeye inaynu ku bilaabato horta inta xubnaha ka ah madashaas ah madasha guddiyada dastuurka, labadaa heerba, heer qaran iyo heer dowlad goboleed intaba. Marka dabcan hadda uma sii gelayo waxa laga hadli doono iyo muxuu ahaa waxa ay ka kooban yihiin cutubyadaas aan sheegay iyo talooyinka laga soo jeediyey iyo qaabka aan u aragnay inay ku habboon tahay in loo galo oo loo tala wadaago. Waxaasoo dhani waa hawl noo dambeysa oo maaragtay 3 maalmood soo socota, haddii Alla idmo, aanu geli doono faahfaahinteeda. Hadda kelmaddan yani hordhaca ah waxa weeye un ay naga tahay salaan iyo mahadcelin iyo taabasho cidda halkaan maraysa waqti ay waxa ay tahay iyo ujeeddada ay u socoto. Marka maanta intaasi waa ku filan tahay. Aada iyo aad baa umahadsantahay.